Deegaanka Soomaalida wuxuu kala dagaalamay ciidanna wuu kala dagaalamay, maskaxiyana wuu la dagaalamay, dhaqaale ahaanna wuu la dagaalamay.
Hay.
Intaba wuu kala dagaalamay.
Waan gar.
Sababtuna waxa weeyaan Soomaalida iyo Oromadu maadaamay xal leeyihiin, Oromaduna ay mar walbaba ay ku soo celceliso dhul baan leenahay, in ay mar walbaba xataa hadday Abasiniyiintu ka go'aan, in Abiye uu xukumo Soomaalida iyo Oromada oo uu weliba Hargeyso oo diyaar u ah uu kusii darsado.
Oy hal dowlad noqdaan.
Oy hal dowlad noqdaan.
Oromiya Soomaalida bisa hal dowlad noqonaya.
Saasuu oo xukumuu rabaa.
Hargeysa badan wuu wadaa.
Hargeysa badan wuu wadaa.
Waan
Marka Soomaalidan dowlad deegaanka Soomaalida Abiye maskaxiyana ula dagaalamay, dhaqaale ahaana ula dagaalamay. Waa dadkaas hadda meesha taagan wey.
Hay, fara madhan.
Een hal qori aan haysan, hal qori ama haystaan.
Waan garta.
Ta labaad wuxuu kaloo ku guulaystay jabhaddii ONLF. Waad aragtay.
Waa la kala diray.
Waa la kala diray. Ha la kala diree, madaxdeedii is aad garanayso yaa intay laba gurub u kala fadhido yayna Etoobiya waxba kala sheegtaba.
Yaa labadina waa lala shaqeynaya.
Fiiri, Etoobiya waxba kama sheegto.
Jigjiga is weyn.
Ayagii baa isu jawaabahay. Mid baa BBC da ka hadlay, hebel askari buu ahaan jiro, waa waxa weeyaan wax alaale wuxuu yahay ma jirto, Mustafa yuu bahasha la rugaa, qoladan kale nama matasho, waxa weeyaan dibadahay wareegaan. War adeerow, awey midnimadii iyo walaalnimadii iyo awey wixii caqliguna ma shaqayn waay, waa shaqayn waay caqligoodana.
War wax yar baan kugu dari.
Ma garatay? Marka Oromo way tashatay, caqligeedii baa shaqeeyey, meel fiican bay waxu maraysaa. Soo waxaad garatay ma inay maanta wax gumaystaan oo wax hogaamiyaan mooyaane, xataa haddii Etoobiya burburto Dib looma gumaysan doono.
Looma geli karo.
Abiyana wuu sheegay.
Midda qorshihii waxaa socdaba qolo walba halkeeda loogu ekeen lahayn, ciidamadan badan ee la tababaray ay isu layn lahayn yaaba la diyaarinayaaba.
Abiyana reer galbeed iyo qolo walba wuxuu ka dhaadhiciyey hadday Abasiniyiintu iga go'aan, waa nimankaa Tigrega iyo Amxaarada eh, Soomaali baan ku dulkaaji iyo intii Hargeysa iyo sii raacday ilaa badahan Oromada geyn.
Kuwaasaan ku darsan.
Qorshihiisu waa tabtaa wey. Qorshihii uu wato horta waa tabtaa. Dowlad deegaankana hadda waa faramaran yihin.
Way fara maran yihiin.
Waa faramaran yihin. Cali Jaytaa u yimid, intii ugu dambeysaa la siiyey, wuxuu la aaday bahashi.
Hiiraan iyo meeshaas la aaday.
Hiiraan buu la aaday.
Hay, oo dalka in lagu baabiyo dhul ayna aqoonin oo minooyinka dhulka loogu daadiyo.
Haa.
Hay.
Oday baa oday 1991-dii markay burburtay dee jabhadihii hore soo maray yaa maalin wuxuu yiri way isagoo laan arkay oo dhexda farta ka qarinahay.
Hay.
Maxaa kugu dhacay baan ku uri, waa dambe wey.
Hay.
Markaasuu yidhi 1991-dii markii dowladdii Soomaaliyana ay burburtay, tii Mingisana ay burburtay, haddaan heli lahayn buuri 200 oo wiil, haddaba 200 oo wiil oo midaysan keliya haddaan heli lahayn buuri, Baabilis ubaan fadhiisan lahayn buuri.
Wax loo soo dhaqaaqo lama heleen.
Wax noo soo dhaqaaqa maana helen buuri.
Hay.
Dowlad gaara wax gaara baan noqon lahayn buuri.
Waan gartay.
Ee ummadana waxbaba lala damcin.
Xoolo labada miba qalinkood weli looguma qorin.
Waxaan kuwan meesha niyo meel bay wax ka waxaysan yihiin baan u malay anagu. Ayagiyo Ayaga iyo Kurdishkuba meel baa laga haystaa.
Hogaan xumada waay. Kurdiskii shalay is dhiibay.
Kuwii shalay is dhiibay.
Ha, 40 sano ay dagaalamayeen.
48 sano mise afartan iyo dhowr sano iyo dagaalamayeen.
Shalay dowladda Turkiga isu dhiibeen.
Shalay isu dhiibeen. Qoryahoodii baa la gubay.
Hubkooda dab la qosiiyey.
Hubkoodii baa dab la qabasiiyey.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Sacabooley bay noqdeen.
Waan gartay.
Iyaga iyo Kurdiska marka kuwan dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Kurdisku waa is waxaan u malayn isku habeen bay dhasheen baan u malayn.
Isku habeen.
Isku habeen bay dhasheen. Dee
30 sano kadib baa qoryihii la tiiriyey.
30 sano kadib bay qoryahana tiiriyeen, kuwaana 48 iyo tiiriyeen.
Waa gartay. Isku meel baa laga abuuray, waa la kala fogeeyey.
Haddana bal naga qoro, Etoobiya way burburi doontaa, meesha waa lagu kala degi doontaaye, Oroba haddana u dowladayn doonta.
Oo sii haysan doonta.
Oo sii dib ma ahe, weligood bay haysan doontaa taariikh qiyaamaha marka la gaaro.
Waxaaba ka daran generaalka Oromka ee Jigjiga jooga ee oo asiga Mustafa ay isla jabaneeyaan unbaa la dhihi baasha inta laisku soo celinayo halkaa kusee Mustafana ha ku ag fadhiyo.
Hadda maxay kaloo samayn? Waa un tabtaa un.
Shacabna Ma kici karaan, cid kalena xabadi ma ridi karto. Maalinkii lasoo heshiiyo unbaa lasoo imaan, haddana asaga baa sii maamuli.
Wakaa.
Horta hawsha halkaasay maraysaa. Markay meeshaasi marayso, maamulka Oromiya eed aragtay waxa ciidan uu tababarayo iyo waxa diyaar garow uu wado eed aragtay, maab bay shaaciyeen shalay.
Maab cusub bay shaaciyeen.
Maab cusub bay shaaciyeen.
Waa kow.
Maab cusub ayay maalinimadii shalay ayay shaaciyeen.
Hay.
Maabkaasi Maabkaa ay shaaciyeen waa maab ay ku jirto 16 magaalo dowlad deegaanka ku jira.
Hadii maxay u shaacin waayeen? Waa niman rage. Haye.
Hada waa 16 oo magaalo oo dowlad deegaanka ku jira. Nin dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo dowladihii hore deegaanka Soomaaliya ka mid ahaa yaa wuxuu wacay wasiir maamulka Oromiya wacay.
Haye.
Waa nin dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay.
Kow.
Wuxuu yidhi maabka aad shaaciseen dhulka Dhulka uu sheeganayo waa dhul deegaanka Soomaaliya. Soomaaliya miyayna ogeyn? See dhul Soomaaliya ku sheegateen? Wuxuu yidhi maapku waa sax, wuu saxsan yahay, dhulkan waa Oromiya. Maamulka deegaanka Soomaalida maad ogeysiiseen buu ku yidhi. Nin wasiir weydine, waan ogeysiinay, wayna nala ogyihiin buu yidhi.
Totally ba.
Totally ba.
Haye.
Labada madaxweyne way ka wada hadleen, waa la gartay buu dhulkaasi dhul Oromiya yahay. 16 degmo ayaan doorashada soo socota oo maanta xildhibaanadooda Jigjiga joogaan ayaan doorashada soo socota laga soo dooran doonin, oo Oromadu ay kasoo dooran doonto xildhibaano geen doonto.
Waa ko.
16 degmo oo dowlad deegaanka yaa si toosa Oromiya u hoosgeli doona. Ma fahantay? Marka Oromadu waxay la socdaan Itoobiyada socota ayay la socdaan oo la ogyahay dhanka u geediga u tahay iyo ayaguna geedi oola yihiin. Marka waxaan rabaa marka dadka inaan u sheego deegaanka Soomaalida si loogu duulay. Deegaanka Soomaalida waxay Etoobiya ugu duushay ama Abiya tiimkiisa ugu duuleen in ay dhahaan maaragtay ciidanna ma qoran kartaan. Ciidankii horena waa la kala diro, Abiy baa hore ugu dhawaaqay, waa kii shaaciyey, waa kii miisaaniyadoodii la goostay. Ciidan dambana ma tababari kartaan. Xataa haddii la dhihi lahaa Maleeshiya la tababari waxbay ahaan lahayd. Maleeshiya lama tababaro. Maleeshiyada horuma Cagjar soo ururiyaa, wuu shiriyaa, Dariis baa loo geliyaa, haddana waa la kala diraa, waxaa la goboladiina ku kala laabta.
Dariis baa loo geliyaa.
Uga waada hadda maalin dhaweyd waa kay isu keenayeen. Xagee laga soo kala ururiyey? Dolow Caddo, Mooyaale, meesha ugu dambaysa yaa laga soo qaaday toban toban, tuulooyinka toban toban laga soo ururiyey baa lasoo wada keenay, garab casaa la wada keenay, dariis la sawir baa laga qaaday. Haddana qolada arka qabaal baa la saaray, waxaa la yidhi tuulada laga keenay lagu celiyey. Ciidan kaloo la tababaro, dhiig cusub, jiil cusub, abaabul socdo oo ciidana oo gobaabo socota oo deegaankeena dalkeena aan difaacana ah. Nin baa hadda maalin dhowd ka hadlay, wuxuu yidhi hadday maanta Etoobiya burburto, maleeshiyada Caabudwaaq iyo deegaanadaasi jooga yaa khatar ku abuura ammaanka deegaanka Soomaalida. Nin siyaasi dowlad deegaanka waaye. Hadday maanta Etoobiya kala yaacdo, kuwaas baa khatar ku abuura. Sababtoo tahay deegaanka hubkiina waa laga dhaariyey, midnimadina waa laga dhaariyey, ciidankiina waa laga dhaariyey. Tusaale ahaan inuu Abiy nin khatar ayay waxaan ku ogaaday ani, nin baa wuxuu yidhi ciidanka Liyu Booliska waxaa la dhahay way tagaan, way baxsadaan oo Soomaaliya aadaan.
Waa loo fududeeyaaba.
Waan kusoo dhegeyso.
Hey.
Way baxaan baa la yidhi buu yidhi.
Hey.
Saraakiisha baasaboorraha loo gooyaaba caadi intay Addis Ababa waxay ka duulaan, Bole International ka duulaan saraakiisha Liyu Booliska, ayagoo caadi baasaboorro Muqdisho ka degaan, haddana Kismaayo toos usii aadaan. Marka waxaa la yidhi saraakiishan Liyu Booliska Jigjigu ka bixi, caadi waa ka bixi, Addis Ababa tegi, diyaarad buu ka dhacay, baasaboor Ethiopiana loo sameeyey, baasaboor uu goosanayaaba. Waa sargaalkii baasaboorkaas Muqdisho toos uga degi, toos buu Kismaayo uga tegi. Waxaa la yidhi sirdoonka Etoobiya miyayna ogeyn ciidankan Liyu Booliska ee Etoobiya tababartay ee Soomaaliya ku yaacaya? Maxaa qorsho ugu yaala dantay ka leedahay, maxay tahay ayna u danaynin?
Dawladdu.
Ha, dowladda Etoobiya maxayna u danaynin baa la yidhi. Dowladdu ayadaaba rabta baa la yidhi inay Liyuhu kala tagaan oo dalka ka baxaan, ayadaaba rabta. Waxaa la yidhi Mustafa Cagjar muxuu dhihi ciidanka u celi laayahay si deegaanka u difaacaan? Mustafa waxaa la yidhi ciidanka ma celin karti, lama hadli karti ciidanka.
Ha qulquleen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh.
Mustafa mu Ciidanka ilaaliya oo dhaho deegaankiina ha ka bixin oo ammaanka ilaaliya. Ciddii tegaysa waa mushaar baa la siyaa baa lagu leeyahay, lacag baa tigidka laga bixiyaa.
Sahay baaba la siin.
Saxay baa la cid deegaanka tegaysa ee Liyuga ah. Innagu hadda Kismaayaan moodayna inay joogaan, Muqdisho ka daran baa la yidhi. Muqdisho nin baa wuxuu igu yidhi wallaahi 35 nin oo dhammaantood darajo wada leh oo maxaa arkay reer Nobgeed ah oo xafiiska rajaal agtiisa joogta oon askarta ciidanka qarankan ahayn oon lagu darin oo wax qorala
Haye.
oo xafiiska rajaal quraacdu doontaan ku leeyahay, xaafadaha la kala gegeeyay ayagoo xerowye ah hadda dhammaanta waa reer wala garbay ka wada yihiin dembi. Ma fahantay? Xaafada ay quraac ka cunaan baa la geeyey buri.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka deegaankii halaagaas horta ku dhacay, halaagaas maleeshiyadii hadda ugu dambeysay ee laga soo kala qaaday gobollada fogfog, waa kuwa laleeyahay Cali Jeeto waxaan ku siinaynaa intii u dambeysay dhawaan ayagoo wada curyaana iyo ku dhintay iyo ku dhaawaca yaa la keeni doonaa horta.
Waaya shidow.
Ma fahantay? Horta xaalad adag waan kusoo wada dhegeyso, waxayna dhamaystirayaan.
Qodobka waan ku
Horta xaalad adag baa ka taagan deegaanka Soomaalida. Meesha waa lagu kala tegey, shidaalkii si tartiibaa loo guranayaa, waa kanoo dee hadda barnaamijkiisa la wado. Ciidamadii intii maleeshiyada wata hadda Soomaaliya lagu baabinayaa. Askari dambe inaad qorataan ma ogolaa la yidhi. Qori dambe oo lasoo iibay, qandaraaskii qoriga lagu soo iibin jiray dowladaha, sababta barnaamijka ciidanka waa la xidhaba, qori dambe lasoo iibinaya male ciidanka deegaanka Soomaalida lasoo gelinayo. Ma fahantay?
Fadhiisimo weyn bay Etoobiya ka samaysatay meesha.
Fadhiisimo waaweyn bay Etoobiya ka samaysatay. Marka hawshu waa nin walbow yah meeshaad ka geli ka gal.
Ayay joogtaa, waana albaabideenka Soomaalida. Ciidanka bariga Hararga Etoobiya welina 10,000 oo Oromo oo maleeshiyada Oromada ah oo dareeska militariga Etoobiya loo soo diray unbaa weligeed siyaasan. Hadday Etoobiya kala tagto, laisku soo laabay. Haddii kaleetana Oromiyo dowladan baa ku maamul weligeed. Etoobiya oo kala tagtay, waxaad maqli doontaa dowladda Etoobiya oo dhisan, dowlad kale ma jirto ogu hadda, waa Oromiya Soomaali. Ood maqli doontaa Tigray baa la aqoonsan hadda. Tigray soo ma maanta hadduu baarlamaanka Etoobiya intuu fadhiisay Abiy Axmed uu dhaho Tigray way naga go'een, dhib bay nagu hayaan, ma dowladda deegaanka Soomaalida dhihi karaan maxaa Tigray loo aqoonsan, annaguna go'een? Ma dhihi karaan, ma dhihi karaan.
Way horboodi.
Way horboodi. Haddii maanta Abiy intuu baarlamaanka fadhiisay dhaho Tigray waan aqoonsanay oo waan iska jarray, halkaa nagala joogaan dhibaatadooda, berrina Axmaara ku xigtay. Dowladda lagu sheegaata waa Oromiya Soomaali.
Waayahay.